Aan cidda jaa'ifaynayn, waxaan jeclay maamulku inuu idin dhismo. Bal ka sheekeeya siduu u dhismayo. Aad baan idin salaamayaa.
War horta waan ini salaamayaa.
Anaa u malaynaya anaa ku xigi lahaa baan u malaynaya. Cabdikariino, miyaad iga horreynaysaa?
Ha, wax yar baa kaa horreynaya.
Ah, Farxaan.
Nin horta reerkii haye inaad gar yaqaan, wax yaraa kaa horreyn. Horta nin reerkii Isaaq ahaa waa wareeray. Ayinku maamulkeena SSB saa u dhisan lahaydeen, horta inaad taa inku ka tashataan oo taa ku mashquushaan baa horta waajib idinku ah. Maamulkiina SSB saad u dhisan lahaydeen baa horta waajib inugu ah. Taa inaad ka fikirtaan, taa wax iska weydiisaan, taa aad ka tashataan, taa aad maaragtay ka doodaan, taasaa waajib inugu ah. Annagu kumaanan haynin wax la yidhahda Puntland iyo wax la yidhaahda Somaliland iyo wax la yidhahda hiblaayo kale iyo wax la yidhahda gudhigadhaa iyo wax la yidhahda naasooley iyo wax la yidhahda gadhigadaa. Halkan waxaa ka doodaya Khaatumo State of Somalia Power ayaa ka doodaya. Haddii aad reer Khaatumo tahay, welcome, waa ku soo dhaweynaynaa. Fakarkaaga iyo ra'yigaaga waad nagu darsan kartaa. Annaga wax koona jira iyo waxbaa gaajoonaya iyo waxbaa dheragsan iyo waxaa kama doodna annagu. Bolotiga iyaga waxaas ma aha, siyaasadayaduna waxaas ma aha, kumana dhisna. Haddii gaajadu ay ku aragtay oo SSB, maamulkiina SSB ay gaajadu ay aragtay, dee waan hay'adaha waanu leenahay, hay'ada waanu leenahay, waan kuu fadin karnaa. Oo dhowr iyo toban hay'adood baa dhisan ee dowladda Khaatumo ay leedahay. Haddii aad maaragtay hay'adaha waan kuusoo caawin, waan kugu caawin karnaa, waan kuusoo diri karnaa. Taasaan kaga gudbayaa. Marka ilmaada reyaalow, waxaa fiican mawduuca meesha yaalla qofkii ra'yiga ka duwanow bannaanka inaad u baxdid ayaa fiican. Annagu waxaanu rabnaa inaanu ka doodno, aanu iska weydiinno oo dadkan la jara habaabinayo ee ummaddan Soomaaliyeed ee jaraha laga duwayo ee ummaddan Soomaaliyeed ee laga leexinayo mawduuca iyo meesha ay u socoto ee annaga naga dhigtay kaadh ay xoqdaan markii ay siyaasad kale garan waayeen baanu ka doodayna.
Ee annaga naga dhigtay kaadh ay
Ha, Ismaaciil Muudgal.
Ah, mudigale walaale.
Ah, Muudgal.
UK mudigale walaal.
Taasaan anagu ka doodaynaa. Annagu ka doodi mayno wax la yidhahda reer Sheekh Isxaaq, wax la yidhahda Habar Yoonis, wax la yidhahda heblaayo kale, wax la yidhahda gidaa kale, nafe ofa gofa, taa kama doodayno. Marka mawduucan aan anagu ka doodayna, mawduucan ummadda Soomaaliyeed laguma jara habaabinayo ee dad intay siyaasadihii ka lumeen jara habaabay, siyaasaddii ka dhigtay waxyaala food jira ah, intay meelaha kusoo xarxariiqaan sidii warqadihii lagu samayn jiray, maxaan kuu sheegaa, meeshii la odhan jiray Muqdisho, warqadihii lagu samayn jiray intay soo daabacdaan dadka maaragtay oga dhigaya siyaasada iyo bolotiig oga dhigaya. Dadkaasaanu rabnaa anagu inaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Khaatumaba aysan majara habaabin, dee maaragtay aan siyaasad wax ka aqoonin, ee aan bolotiig meel u socda aan wax ka aqoonin, ee gurdan raaca ah, ee moodaya warqadaha wiiftada eh maaragtay cid waliba maaragtay isku jalaafaynaysa dhex ordaya. Annaga kuwaasaan wax u sheegaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay qarannimada Soomaaliyeed jecel. Annaga Xasan Sheekh baa wax naga gelin, heblaayo kale aan wax naga gelin, magaciisa kale wax laga gelin. Annaga waxaan ka doodaynaa qaran Soomaaliyeed oo ah qarankii 60kii xorriyadda qaatay. Wax kasta oo bini'aadanana taasaa ka muhiimsan. Ta aan ka doodayno waa middaa. Xasan baa wax naga gelin, heblaayo kale aan wax naga gelin, mid kale meel kale ka qalqaliyaan wax naga gelin, mid kale oo magaciisa wax kale nagama gelin. Annaga isteedkayaga Khaatumo af Soomaaliya Power baanu ka doodaynaa, doodayadanu ku egel tahay. Marka halkan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday wanaagga iyo Khaatumadaba jecelay, warqaddaas waa fake news, waa dad ka dhiganaya nafis siyaasadeed. Ereygana nafis siyaasadeedna waxaa bixiyey ina Cagjar markuu Muuse Bixi dayn waaye, maxaan kuu sheegayay, kelinkaa igu soo duulay, kelinkaa igu soo duulay buu wuxuu yidhi anaga nafis siyaasadeed ma noqono. Marka annagu ma noqono nafis siyaasadeed, annagu ma noqono dad lagu raatirto, annagu ma noqono dad la dhex maro. Qof waliba qofka aad doonaysid aad bolotiig isku haysaan abbaar, adoo systemkaaga ah, adoo shakhsiyadaada ah, adiga oo meesha aad degan tahay iyo systemkaaga iyo shaarkaaga huwan abbaar. Annagu haddaan ishayna annagaa ka doodayna, annagu haddaan israacnay annagaa ka doodayna, annagu haddaanu diidannahay annagaa diidayna, annaga haddaanu yeelna annagaa yeelayna. Tanna maamul baanu u doorannay. Naguma khasbana wax aan maamulkayagu diidan yahay ama uusan diidanayn inaanu horboodno. Shacabkiisii baanu nahay. Wuxuu ka aamusa muud baanu ka gelaynaa, wuxuu diida waan diidaynaa, wuxuu aqbalana waa aqbalaynaa. Annaga siyaasadayadu waa middaa, midda aanu ka doodanayna waa middaa. Ma rabna marka maamulkayaga iyo madaxdayada iyo xukuumadahayaga in laga been abuurto.
Way dhammaatay, waa fog of gofa weeye. Carabta waxaan way soo gabagowday. Ma joogno xilligii Samatanuuxi, ma joogno xilligii Tigreygu talinayey, ma joogno xilligii ummadda Soomaaliyeed Tigrey gacanta u hayay Gabre u talinayay, ma joogno. Waan ka gudubnay. Meeshan dowlad baa ka dhisantay, waa dowladda adduunyadan maanta caalamka jooga ee Soomaaliya ka dhisan ugu quwadda badan, la rabana qarankii Soomaaliyeed in laga baadi gooboon laguna dhiso. Taan ka doodayna anagu waa middaa. Kii Xasan necab iyo kii Deni necab iyo kii mid kale necab iyo isagay u taallaa. Nin walaba meeshaada iyo systemkaaga iyo maamulkaaga ku dabafay. Aadna waa inii salaamaya ilmaada reer. Nabiil, ku soco.
Waxyar dooda.
Anigu may waxaan ku dari lahaa 30 second quick baan ku dari lahaa. Dadka Hargeysa iyo Burco, dhalinyarada ama oday ficiday doonaan baa ka soo jeedaan ee ku andacoonaya maamulka Khaatumo State of Somalia dhaqaale ahaan isma bixin karo. Waxayna la aragti ahayn wasiirka maaliyadda, ninka la yidhaha Sacad Cali Shire, oo yidhi soo dagaalku Sool u dhacayba dhaqaale daraa nagu dhacday, intaasoo kun oo milyan oo dollar baa ka soo xaroojintay kastanka Tukaraq la yidhaaho. Hadda eega, dib ugu raaca waxaa arkifyadaas oo dhan waanu haynaa annagu. Dadkani waa dad xoolo dhaqataa, xoolaha ugu badan iyagaa iskale dadka ka soo jeeday si Khaatumo. Waxaa jirto oo kale dhaqaale darro laga dareemay oo Nabiil Cali waxa uu samaynayaanu ahayn oo midiya haddaad ku qortaan Hargeysa to Berbera, magaalooyin yaryaroo u dhexeeyey baa jiray oo dadka ka imanaya whatever Hartiyoo dhan dhe, weliba waxaad tidhahdaa Dhulbahanta dhe, Warsangeli dhe, jidkaa dheer soo mari jiray, maqaaxiyaha Berbere iyo Hargeysa u dhexeeya wax ka cuni jiray, way xidhmeen intuu dagaaladan iyo waxana dhaceen. Marka dadkan ku andacoonaya wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo afkiisa aanu ka hayno miisaaniyadda baarlamaanka Somaliland horgeynayey oo yidhi runtii dhaqaalo aad u badan ba halkaasi nagaga lumay oo cashuur baa nagaga baaqsatay. Dee bal ka daba tago waxaa soo ega dhalinyaro. Waa idiin soo celiyood, mahadsantii.
Ma hadla kolleen haddaan soo galay, laakiin adigu maantana waa sheekeynayseen, waa isku celinayseen.
Asalaamu calaykum.
Samsam madayda hadle, Samsam hadalnaa.
Haa, wiilkaa hadda ku soco inaad haddaad degdegsan tahay.
Okay.
Waan ku salaamayaa Ismaaciil iyo Cabdikariim iyo Nabiil iyo dhammaan akhyaarta iyo Daahir iyo Ismaaciil oo ma iga horreynaysa? Anu kolba shaqaanba joogaay.
Haa walaale, waa ka horanaya, anu waxaa ku jira.
Iyo kusoo dhow.
Okay, aad baan idin salaamay dhammaan UK. Ninka la yaa Nabiil oo nin waayo arag badan aqoon-yahan ah, aadna isu naqaano. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Koley sida loo sheegay, hadda waxa Nabiil baa ka dhawaajiyey. Dee koley intii uu dagaalku dhacay meesha la yidhaaho Khaatumo inay ahayd dhulka ugu istaraatiijisan ee waxa weeye Somaliland ay ku xiran tahay, amase mas-uuliyaddeeba amase dhulka ugu badan ka soo galo dadkaasay ahaayeen. Dadka ugu badan Soomaaliya dadka dee gobollada dhexe soo maro, Puntland iyo Sool iyo Sanaag ka yimaaday ahaayeen. Waddanku waa iska soo xirmay, xataa Wajaale wixii laga qaadan jiray, wixii dhar laga qaadan jiray, wixii cashuur laga qaadan jiray, dhammaan way gabagaboobeen. Dee markuu dagaalku dhacay, Somaliland oo intaasoo 30 sano waxa dowlad ahayd oo dowladda wax siinayeen iyo maamulkii yaraa ee Khaatumo oo ciyaalka laga xatuuray oo xoreeyeen, wax dhaqaale xumo ah kama cabana. Dagaal waa dhaqaale. Hal maalin dagaalka dhaca waa malyan iyo bar baa ku baxda. Hal maalin dagaalka dhaca, dagaalkii sanadka socday, waxa Khaatumo soo qaylin, shacabkeeda iyo dadkeeda, waxa qurba joogteeda iyo geeleeda iyo arigeeda toos u qalinaysay, hal maalin lama gaajoon. Laakiin dadkii dowladda sheeganayay oo dekadda Berbera isticmaalaya 3 bilood bay noqdeen waxa la yidhaahdo ayay dhulka galeen. Dagaalna waa dhaqaale iyo hub iyo rasaas. Marka maamulka hadday nin baa degaya, wuxuu yidhi ninkaas waxoogaa dublima, ninkaas waxoogaa hadal boos idin gelay, laakiin ma dareemin. Puntlandna ma ogola inay noqoto kuleeyahay maamul. Somalilandna ma ogola in maamul dhexe naxwaha fiiri meesha dadkan waanu annaga reer Puntland. Maamulkan maamulka Khaatumo waa maamul Khaatumo la yidhahdo. Waa inaa ka samaynaa caqligaa ka goysaa inay Sool ku noqoto Somaliland. Waa inaa caqliga ka saadhaa, adigu ha soo kala googoyn qaabka wax u googoyn jiray. Adigu Burco iyo yaanay soo raacin Sanaag. Waxa weeye Khaatumo mustaqbalka markay danta ku kalifto waqooyi galbeedna iyo Boborama yaanay israacin iyaguna oo noqon iyaguna maamul. Anigu taasi hadda wadnaa dad badan oo aqoon-aqoon-yahana ka shaqeeya waxan oo weliba dadka u badan. Marka inaad maamulkan waa maamul Khaatumo la yidhaahdo, dekedaha ugu badan buu leeyahay oo toos ugu xeeran.
Oo ay cashuur la'aan wax kala soo degayaan ay degan yihiin. Waa dadkan waa hal fahmin. Sida adigu Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u tahay bay dee Dhulbahanta iyo Majeerteen u yihiin. Hor dadka horta caqliga dadkan horta Somaliland caqliga biyaa laga geliyay miyaa biyo. War dadkan Dhulbahanta inuu yahay jifi hoosaad maydna ogeyn. Dadka caqliyadda ku jira Dhulbahanta ma Yuhuudba mise waa Israa'iil? Dhulbahanta yuya horta sidaa u tahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bay u yihiin Dhulbahanta iyo Majeerteen. Inadeer, taa waa inaa fahantaa inadeer, caqligaa gelisaa. Maamulkaas waa maamul Khaatumo la yidhahdo, bartiisu taagan yahay. Boodhare awood badan buu leeyahay, mid Etoobiya la leeyahay, mid adigu kula leeyahay, halkaas ka cashuuraya. Dadka ugu dhaqaalaha badan oo Puntland degan baa ka soo jeeda. Dhulbaanta madigo Sool madigo keliya iyo waxa way Sanaag. Puntland dhaqaalaha yaalna iyagaa leh. Xeebaha ugu badan bay degan yihiin. Dee adigu ma tegin, orda Cumaan gal, orda Dubay gal, Boosaaso haaf bay leeyihiin. Marka dadkan waa dadkan maamulkoodu toos buu u shaqeynayaa. Markii dowlad la helo wanaagsan oo Soomaaliya soo noqoto oo shirka Garowe lagu qaban doono wiigga soo socda, dowlad ama waxa lagu qaban doonaa shirka Baydhabo ama wuxuu ka dhici doonaa Garowe, shir Soomaaliya isugu timaado oo ninkan meesha jooga oo meesha iskaga tago. Markaasna dee maamul fiican bay noqon doonaan oo taageero adduunku. Inta ka horeysana dee waa dad isku xiran, shacabkooda in toos wax la wadaagaanin. Maantana ciidan uma baahna, iyaga baa wada ciidana, iyagii baa wada mataqaanay wada askariya, iyagii baa dhulkooda difaacanaya si waxa weye voluntary, si voluntarynimada waddankooda u difaacanaya. Laakiin adigu shilin baa raadinaysa, kii shilin waayaana wuu iska cararaya. Waraad baan idin salaamaya, shaqa ku jiraa.
War waa mahadsantihiin.
Waaya, haye.
Anaa Ha, horta waxaa lala yaabo, yani kulligiin waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Samsami, ku soco.
Waxa weeyaan qofku markuu ku jecel yahay oo adiga wax kugu yahay oo uusan adiga mooyaan naf kala haysan, haddana ku caayaya, brainwash wax la dhaho ama maskaxda dadka laga bedelo, cilmi aan aqoon ku dhisnayn, WhatsApp lagu soo sheekaysto, tuulada Laascaanood ama degmada Laascaanood dadka leh, dadka macnaha waxay u jeedaa dadaan dhul kala lahayn. Majeerteeniya idin dooni mayso, bad malihidiin, yaa annagaad wax nagu tihiinoo waxba ma haysataan. Waxa aan la yaabay rufiyaannimo heerka laga gaadhay. Qofka isagu Oromo, Sacad Muuse waa Oromo, haddaan idiin sheegaya haddaa hoos joogtaan, Itoobiyuu ka yimi, waddanka Soomaaliya waxbaba kama deganaa. Muuse hadeerta u loogay magaaladii Hargeysa ahayd iyo Gabiley.